Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta aad baan idin salaamaya marka ugu horeysa dhammaantiinba. Waxaan idin rajeynayaa inaa khayr ku wada jirtaan oo mataqaanaa caafimaad qabtaan, inaa farxad ku wada nooshihiin. Waxa ugu horeeya nolosha ugu importantka waxa weeyaan mar walba inaad isku daydid inaad nolosha farxad aad ku dhaaftid, waqtigaaga aad farxad ku qaadatid, Ilaahayna aad ku xidhnaatid. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, farxad kaa maqan baaba iskaba yar. Markaa isku daya, because ma ogid the next minute iyo next hourka waxa kugu dhici doona ma ogid. Marka adduunka intaad joogtid inaad iska faraxsanaatid, farxad ku noolaatid waa very important. Ummadda Ilaahay inay ka amaan hesho oo aad amaan gelisiis very important. Mataqaanaa dadka biniaadanka inaad ka farxisid oo wax wanaagsan u sheegtid is very important. Horta taas waa taas, intaas idinkaga tegaya. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya, si kal iyo laba ayaan idin wada salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba oo aad ku nooshin oo aad joogtaan. YouTube-kana aan idinkala soo hadlayo ama salaan aad iyo aad u qaaliya. Ku-xigeenkii waxaan mataqaanaa maalin hore idin soo dhigay YouTube-kayga kriimadii aan idin xayeysiinayay ee aan idin lahaa ku yaaca oo soo iibsada. Runtii waxaanan hubin, runtii anigu ma jeclayn dadka lay share gareeyo oo aan la qaybsado oo aan usoo bandhigo, laakiin kriimadan waa kriimo organic ah oo pure ah oo laga sameeyey beenyo, oo beenyadana waxa laga keenay gobolka Sanaag, buuraheeda ayaa laga soo guray. Marka beenyadaas waxa laga sameeyey cream baa laga sameeyey, saliid baa laga sameeyey, waa pure oil, pure cream weeyaan. Waxaan idin soo dhigay mataqaanaa xagga YouTube-kayga idin soo dhigay, insha Allah daawada, dalbada. Inanka mataqaanaa lambarkiisa haddaad doonaysaan waa idiin soo dirayaa, haddaa order garaysanaysaan aniga iisoo sheega. Insha Allah waxaan soo celinaya dhalaalkiini, midabkiini. Waxaan kuhi yuka kaale arag, haddaad marsatid waxaan kuhi waxaad dib ugu noqonaysaa aayahaaga hore ayaa dib ugu noqonaysa, adan baa is xasuusanayo oo muraayadda wallahi inaad ka dhaqaaq dhan. Taasi waa taa. Haddaad dalbanaysaan creamka oo aad doonaysaan creamka inaad dalbataan, anigaa iisoo sheegaysaan. Marka aniga iisoo sheegtaan, inankaa idinla hadlayaa, adresskiina u diraysaan, waa la xidhiiraysaan, waa ka iibsanaysaan, waa soo use garaysaan, then you come back to me. Ma fahanteen? Waxa weeyaan waa waxaan la aragoo la maqal. Talabaad waxaan doonaya inaan qisa idinla qaybsado. Qisada iminka idinlama qaybsanayo right now, laakiinse waxaan idinla qaybsanaya ayaamaha soo socda ayaan idinla qaybsanaya. Qisadaas waa qiso aad iyo aad u qiiro badan, waa qiso aad iyo aad iiga yaabisay runtii, sida mataqaanaa dulamka dadka bini-aadanka loo dulmo ayay qisadani ay daaran tahay. Waa gabadh lix ciyaala haysata, oo lixda ciyaala iyadoo haysata haddana ninkii ay lixda ciyaala u dhashay uu dulum aad iyo aad weyn ku hayo. Runtii ma jecli inaan ragga in fara badan ka hadlo, ma jecli, waayo rag fara badan oo wanaagsan ayaa jooga oo dunida dacaladeeda ku nool oo meel walba ku nool. Malihi rag way wada xun yihiin, rag fiican. Qisadaasi runtii waxay noqotay qiso aad iyo aad iiga yaabisay ayay noqotay runtii. Inanta qisada iisoo dirtay baa waxay lix ciyaalay dhashay, ninbay isqabeen. Yacni ninkay isqabeen ayaa mataqaanaa wuxuu ku yidhi mataqaanaa, "Walaalay, waxaan doonaya inaan guursado." Way u ogolaatay, waxay ku tiri, "Walaalo, guurso, annagana nahay faamiligaan nahay walaal," bay ku tiri. Sidaadaysaa ku ahayd sidii ku haysatay ayaa inantii wax lagu sameeyey dulam aad iyo aad u fara badan. Iyadoo ogolaashiya ay ogolaatay ee raaliya noqotay istrininkaga wuxuu doonayo u ogolow ay u ogolaatay ayaa iyadoo lix ciyaala haysata ayaa waxaan ku iyadii lagu dul socday. Haddaan idinka sheekeeyo, you can imagine. Marka waxaan leeyahay dulumka caynkaasoo kalena wax qurux badan maaha, wax laysku sameeyo maaha. Qofku hadduu qof wanaagsan yahay oo hanaayo leeyahay, uu ku haneeyey, uu ku yidhi mataqaanaa wax walbaa tahay, anaa kugu jecela, samee, dee xaqu kaa lahaa inuu kaa helo waa mid important. Nimanka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, nimanka Soomaaliyeed, inkasta rag aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan ay jiraan oo xaq mataqaanaaye guta oo iska ilaaliya dulmiga iska ilaaliya inay jiraan, waan ogahay, way nool yihiin. Laakiin nimanka Soomaaliyed waxaan leeyahay, walaalayaalow, maxay toyiin? Mar waa dhuumataan, waxaa tiraan waa naloo ogolaan waayo, dhuumasha ku guursataan. Marna marka laydin ogolaado ee ay gabar sidan oo kale raaliya intii soo taagtay ku tiraahdo, "Walaalow, anaa kugu rabay, guurso," oo aan wad markay ku tiraahdo, de walaalow, dulmi maaha inaad samaysaan oo dulmi kula kacdaan. Guur haddaad guursanaysid hamootay, de waxa weeyaan inaad labadii heerba aad isku sii u haysid, waxa weeyaan inaad labadii heerba aad mataqaanaa xaqooda aad siintid, waxa weeyaan inaad weliba gabadhaadi weynida kuwa ogolaatay ee lixda ciyaar ku haysay kula soo safarta, inaad mataqaanaa xaqeydii aad meel ku sugtid weeyaan, maaha inaad ku dul socotid. Gabadhani wallahi markii ii sheekeynaysay anaa ooyey baan kugu, wallahi anaa ooyey, waayo nolosha caynkaasoo kalaa dee anigu umaan adkaysteen one day. Marka waxaan leeyahay Qisada waan soo wadaa insha Allah, weegi dambe ayaa halkaa ka taaban doonta insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Khayr fara badan baan idinka rajaynayaa oo aan idin rajaynayaa oo aan idinka soo rajaynayaa oo aan isu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Khayr fara badan ayaan idinkaga tegayaa. Creamkana qofkii u baahnaayo waxaan leeyahay ila soo xidhiidh. Waxa weeyaan waa cream yacnii aad xasuusanaysid yaraantaada iyo dhalaalkaagii soo celinaya aayahaagii. Haddaad rabtid inaad aayahaagii soo celisid, dhabankaagii baryo baryo aad xasuusnaan jirtay, haddaad doonaysid inaad dib u soo celisid, waa creamkii kuu soo celin lahaa. Creamkani bilaash uma xayeysiinay, wallahi inaan bilaash xay, waa iga dhab, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay ila soo xidhiidha insha Allah. Khayr baan kaga tegaya.